Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabi bacda. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa walaalaha qaaliga. Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo. Maanta waxaa wadaa duco aada iyo aada iyo aada u qiimo badan iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada axbaabi fillaah, ka faa'iideysta. Hargabay haye, codkayga xoogaa wuu bedelan yahay, marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hana caafiyo. Axbaabi fillaah, ducadu waxaa weeye duco uu ku ducaystay nebi kamid a ambiyada Ilaahay, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, nabigii sabirka Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ku imtixaamay. Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay. Ducadan ayuu ku ducaystay. Marar badana kasoo sheekeeyey qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam, way ku jirtaa channelkayga, ka faa'iideysta. Balse hadda waxaa wadaa walaalo ducadaa ku ducaystay iyo qisooyinkooda, insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha kalena oo sii gudbiya. Ducada waxaa weeye: Rabbi inii masaniya adur wa anta arxamu raaximiin, rabbi inii masaniya adur wa anta arxamu raaximiin. Ducadaas weeye walaalaha qaaliga ah, waa ducadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, Ilaahay subxaana watacaala uu ku badbaadiyey oo Ilaahay xanuunkii dhibaatadii uga dulqaaday. Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay inuu ka ajiibay Nebi Ayuub calayhi salaam. Qisooyinka ayaa gudagelayna walaalaha qaaliga. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tiri: 30 jir ayaan ahaa, waxaan guursaday wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah ayaan guursaday, bay tiri. Intaanan wiilkan macnihi isguursanna waxaan soo kala tagnay nin aan caruur u dhalay. Markaan wiilka yarkaa guursaday waa laygu caayay. Arrinkaas, caydaas iyo macnihii xantaa lay xamanayay ee la dhibaateynay waxay igu keentay dhibaato nafsi ah, murugo, warwar, dadkii aan la coloobay, anigu qof daciifa isku arkay, isla noqday, bay tiri, qof daciif ah. Dhibaato noloshaydii saameysay ayaa igu dhacday. Waxaan bilaabay inaan ku ducaysto ducadii Nebi Ayuub calayhi salaam. Alxamdulilaah, ninkii waan kala tagnay, wiilkii yarka ahaa waan kala tagnay oo 10 sanaan ka weynaa, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, inuu isoo doono. Markii aan ducadii bilaabay oo Ilaahay u tegay oo ducaystay oo waxay tidhaahday xanuunkii nafsiga ahaa iyo nafsadaydii saameeyey Ilaahay subxana watacaala iga dulqaaday, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, waxaa isoo doonay nin da ahaan aan isla egnahay oo isku da-aadnahay oo aada u tayo wanaagsan, nin wanaagsan ah oo nafsab sarena kasoo jeeda. Alxamdulilaah, marka aan saa u guursaday 2 bilood kadibna wuxuu Ilaahay igu arsaaqay nimcadii ubadka. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ducadaana mar walba kama taga, bay tiri. Alxamdulilah, waa ducadii dhibaatada iga kaxaysay. Qisada labaad, axbaafila, gabar kala ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri: Ducadan, ducadii Nebi Ayuub calayhi salaam, waa duco saameyn weyn igu leh. Alxamdulilah, waxyaalaha aan kala kulmay waa duco weyn, wax badan ka waxbaan ka xumaaday, bay tiri. Arrin ayaan ka xumaaday oo waxaan u baahday in aan xal u helo dhibaato i haysatay. Aad baan u quustay, bay tiri. Waxaan galay xaalad murugo ah, aad iyo aad anoo u niyad jaban ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaan galay YouTube-ka. Ducadan ayaan sheikh ka dhageystay fadligeeda, ducadii uu ku ducaystay Nebi Ayuub. Alxamdulilah, waan daa'imay. Markii aan muddo waday, sujuudaha ayaan ku ducaysan jiray, salaadaha kadib, mar walba oo niyadayda waxa ay haya dhibaatada haysay ay kusoo dhacdo ayaan ku ducaysan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay dhibaatadii wuu iga saaray, dhibaatadii xal baan u helay, bay tiri. Ilaahay maamahada iskale.
Qisada saddexaad, axbaab fillah, iyadana gabar baa ka sheekeynaysaa. Gabadha waxay tiraahday: "Waxaan kala kulmay ducadan dhibaato aad u daran ayaa igu habsatay," bay tiri. Subxaan Allah, aadna waan u murugooday, bay tiraahday, oo murug aad aan dhibaatadaas ugu murugeysan ayaa i haysay. Waxaa dhacday, bay tiri, inaan ducadan ku celcelin jiray, ducadii Nebi Ayuub calayhi salaam. Alxamdulilah, waan guuleystay, Ilaahay baa dhibkii wuu iga saaray, farxad ayaan dareemay, raaxa nafsiya ayaan dareemay. Alxamdulilah, dhibaatada Ilaahay waa iiga dulqaaday ducada, ayay tiraahday. Qisada afraad, gabar baa iyadana ka sheekeynaysaa. Waxay tiri: "Dhibaato ayaa igu dhacday, alxamdulilah, dhibaatadii waxay igu reebtay," bay tiri, "xasuus ayay igu reebtay. Markii dhibaatadii igu dhacday ayay xasuus igu reebtay. Hooyaday ayaa waxay igu tiraahday: 'Hooyo, ducada akhriso, ducadii Nebi Ayuub.' Alxamdulilah, markasta oo dhibaatadii aan xasuusto ducadan baa ku celcelin jiray. Alxamdulilah, waan kan takhalusay oo xusuustii xumayd, alxamdulilah, Ilaahay baa iiga qaaday oo caafimaad Ilaahay baa i siiyey." Qof walba oo dhibaatada nafsiga ay ku dhacdo oo waxyaalaha dhibaatada markay dhibaato ku dhacdo xusuus ahaan ay ugu soo laablaabato, ha ku ducaysto ducadan, bay tiraahday. Runtii aniga waxyaa dhibaatada igu dhacday oo aan ka gudbay ayaa igu soo laalaaban jirtay. Markaasaa anoo hawl haya hadday dhibaatada igu soo dhacdo, bas waa hawshii waa joojin jiray, qof macnihii maqan camal baa noqon jiray. Sidaa darteed waxay tiri: "Hooyaday ayaa ii sheegtay ducada, waan ku celcelin jiray, alxamdulilah, Ilaahay wuu iga caafiyey." Qisada shanaad, axbaab filaah, gabadhaa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiraahday, waxay tiri gabadhan: "Waxaan ahaa gabar guur la-aan weynaatay. Gabadhihii ila ekaa, walaalahay iga yaryaraa, kulligood waa la wada guursaday. Ha la wada guursado, ma xuma, laakiin anigii way igu digteen: 'Maxaa loo guursan waayey? Maxaa ku dhacay? Maxay qabtaa? Waa la nacay.' Hadallo qalqalafsan bay i dhihi jireen. Ilmahooda way iga ilaalin jireen. Waxay dhihi jireen: 'Tii qumayada ilmaheena yay naga taaban, guryaha iyaga yay naga imaan.' Waan murugooday," waxay tiri, "xanuun nafsi ayaan ka qaaday arrinkaa. Gabar saaxiibtii ah oo iskuulka aan isla dhigan jirnay baa waxay igu tiraahday: 'Ducadan akhriso, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku badbaadiyey nebi kamid a ambiyada Ilaahay. Ducadan waxaa ku ducaystay Nebi Ayuub.' Alxamdulilah, waan ku ducaysan jiray, waan ku celcelin jiray salaadaha kadib, mar kasta oo dhibaatadii la igu dhaho, ilaa dadku waa dad aan ehelnahay oo mar walba is arkayno, oo ay dhibaateeyaan walaalahay, dariskii, dadkii dadka ii xigay baa cadow igu noqday," bay tiri. "Markay dhibaateeyaan, hadalka ay dhahaanna, ducadan baa akhrisan jiray. Markay xasuustayda soo gashana waa akhrisan jiray," bay tiri. "Alxamdulilah, maskaxdii baa ii degtay, Ilaahay dhibaatadii ayuu iga saaray. Haddana waan guursaday," bay tiri, "nin wanaagsan ayaan guursaday. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baana guurka haya." Axbaabi filaah, gabadha qisadeeda intaasoo ku egtahay. Dadka Islaamka, axbaabi filaah, waxaa habboon inay afkaaga iyo adinkaaga laga nabad helo. Dee qofka hadduu macnihii asagoo kula maxay sheeg caytamaya, markaa waa macnihii hadalka jawaabtiisa waa siin kartaa, waa asagu hadal ku dhahayo waa siin kartaa. Ilaahay baa dhahay: "Jazaau sayi'atin sayi'ati mithlaha." Taas Ilaahay baa Qur-aan Kariimka noogu sheegay. Haddaa iska cafisid oo inta fiirisa ka tagtidna, saasaa kheyr badan. Laakiin qof islaameed baa hadal ku durayaa, qof islaameed baa dhibaateynaya. Soomaaliduna way u badan yihiin: "Maxaa u guursan weyday? Maxaa u dhali weyday? Maxaa lagu furay? Maxaa lagaaga tegay?" Maxaa dadka Islaamka waxaas oo qadarta Ilaahay ah, qadarta Ilaahay ku salaysan bay dadka u qabanayaan. Dadkaasi waa dad Ilaahay ka furtay, waa dad aan garanayn macnihii qadarta Ilaahay garanayn ee u qaba caqli iyo maskax iyo macnihii dadnimo inay qadarta Ilaahay ku salaysan tahay. Qof dhanba waxaa maxay u haysan weyde, waxa muxuu u sameyn macnihii in karti wax walba lagu helay u qabaan. Ma u qabaan wax walba inay irsaaqad Ilaahay qoray tahay, wax walba inay qadarta Ilaahay ku yimaadaan. Hal wax baa haysana, axbaa filah, halkaa wax oo ah ducaa. Ducadan marka saasay ku anfacaysaa. Waxa aad maanta macnihii qadarta Ilaahay ka hortagi kara oo Ilaahay subxaana watacaala ducaa weeye. Ducada besaa haysanaa. Qof caqligiisa iyo kartidiisa iyo dadnimo isku meel mari kara malaha, ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kugu talagalay ma ahane. Marka axbaa filaa, dadka Islaamkaana Ilaahay dadkiisa haloo nabadgeliyo. Qofkii ku dhibaateeyana iska samir, Ilaahay baa kaaga goynaya. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay xadiisul qudsi: "La ansurannaka walow bacda alxiin." Waqtiba ha kasoo wareegay, waan kuu gargaari doonaa. Qof walba oo qof miskiina dhibaateeya, maalinta Ilaahay la hortagayana dee way taagan tahay, adduunkana waa looga jarayaa. Marka Waxyaalaha qaarkood, axbaabi fillaah, la iska ilaaliyo, dadka islaameed qalbiyadooda lagu ciyaarayo, dadka islaameed la dhibaateynayo, waa cuquubo. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, axbaabi fillaah. Dhammaanteen kuwo maxaa sheegay Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku dhaqmo Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi fillaah, waa idin salaamaya. Ducadaana qof kasta oo walaala oo dhibaataysan, mid kasta oo diiqad dareemaya, mid kasta oo maxaa sheegay nafsada adduunyada ciriiri ku noqotay, dhibaato xanuun hadday ku haysato, hadday dhibaatooyin kale ku haystaan, ku ducaysta insha Allah. Ducada waxaa weeye: "Rabbi innii masaniya dur", Ilaahow waxaa i taabtay dhib, "wa anta arxamu raaximiin", adiguna waxaa tahay kuwa naxariista kan ugu naxariista badan. Ducada intaa weeye: "Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Insha Allah ka faa'iideysta walaalayaal, ku ducaysta marar badan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada hanaga saar, axbaabi fillaah. Adduunkana waa iska imtixaan, qofka mu'minka ayaana la imtixaama, axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala kuwo mar walba Ilaahay qadartiisa aamina, khayrkeeda iyo sharteedaba. Hadday dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay wuxuu yidhaahday rumeeya khayrka hadday tahay, hadday shar kuu tahayba, amrulmu'min kullahu khayr, inuu wax walba kugu dhaco inuu khayr kuu noqdo, oo Ilaahay subxaana watacaala samirkaaga ku fiirinayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu fiirinayaa. Nabiga Nebi Ayuub qisadiisa, markii maxaa dhibaatada ku dhacday, xaaskiisa waxay dhihi jirtay: "Maxaa Ilaahay u bari weyday? Maxaa u ducaysay?" Markaas wuxuu dhahaa: "Ilaahay waa ka xishoonayaa." Cajiib, ka waran maantan annaga isla markii Ilaahay ku orodnaa. Marka saasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay intaasoo wanaag ah buu isiiyey, intaasoo sano baa macnihii farxad iyo macnihii nolol wanaagsan kusoo jiray, maanta markuu dhib yar i gaadhay waa ka xishoonayaa inaa Ilaahay gacmaha u hoorsado, ayuu dhihi jiray. Marka axbaabi fillaah, Ilaahay xaqa hanagu sugo.